Dabkan oo khasaare kala duwan geystay ayaa ka kacay guri ku yaala xaafadii hore ee Saylada ee magaalada Ceerigaabo, waxaana dabkani uu ka dhashay shoodh ka dhashay guriga dhexdiisa, sida ay u xaqiijiyeen dad goobjooga telefishinka Star oo goobtaasi gaadhay. Hase yeeshee wakhti dheer kadib waa lagu guulaystay in la dabiyo dabkaasi, waxaana dabinta dabkaasi ka qayb qaadanayay booyado ay leeyihiin dad shici iyo sidoo kale guryaha ku hareeraysan gurigaasi gubtay oo iyaguna kaga qayb qaadanayay niis iyo biyo si loo baktiyo dabkaasi. Dabkan ayaa marka laga reebo khasaaraha hantiyeedu geystay ayaanay jirin khasaare nafeed oo ka dhashay. Qaar ka mid a dadka goobjoogga ahaa ee la hadlay telefishinka Star ayaa ku warramay sidan.
Xaafadan dab ayaa ka kacay gurigan, dabkan wuxuu ka kacay shoor weeye. Magaaladana dee dandamiskii nama soo gaarin, wax dandamis Cabdiraxmaan nama soo gaarin. Shoorka hadda waan ku guulaysanay baktiintiisa. Waxa gubtay guriga, aqalkii guriga yaallay iyo hoygiiba waa gubteen. Dowladduna wax gargaar oo degdeg ah nalama soo gaarin. Shacabkayga waad aragtaa dul saaran ee guriga baktiyey, shacabka dul saaran annaga haddeer u heelan ilaa waqtigan. Dowladdana dee gacanteena ka doonay nama siin.
Qabsaday dab shoor ka kacay iyadoo la waayay wax dabdamisa, shacabku gacantiisa ku baktiyey. Waa guriga maalin walba guryaha Ceerigaabo saasay u gubtaan, ma laha dabdamis. Waxaanu ka codsanaa xukuumadda, madaxweynaha inuu dabdamis si degdega loola soo gaaro gobolka Sanaag oo gobolka ugu baahan. Maalin walba saasaa maanta guriga waxba uma baxsan, dad guma guban laakiin waxba uma baxsan.
Dabka mar dhaweyto waxaana joogay dumar, mar dhaweyd baa naloo shisheeyay guriga. Guriga waxaa gubtay laba qol, hadda labada qol waa badbaadinay, hal qol waxaa ku gubtay guriga wax lagu baktiyey, rag baa baktiyey, waxay ku baktiyeen ciid iyo niis. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad uga xumahay degmada intaa leeg oo maalin kasta basarxumo u gubanaysa ay sababayaan shirkadaha laydhku, iyadoo aanay jirin qorshe ay ka leeyihiin. Malaayiin hantiya maalin walba ku burburaysa, malaayiin dada ku naafoobaya, malaayiin dada wax ku noqonaya. Waxaa kaaga sii daran dowladda hoose degmada Ceerigaabo waxay awoodi kari laadahay inay damdamis keento, iyo xukuumadda Kulmiye waxay ku fashilmeen doorkii loo doortay. Deegaanka degmada Ceerigaabo, xukuumadda dhexe intuba waxay ku fashilmeen doorkii bulshadu u dooratay. Waxaa maalin kasta ku hanti beelaya oo ku baaba'aya dad masaakiina oo aan waxba galabsan. Gurigaasi waxa sababsaday oo ay mas-uuliyadda ugu weyn iska leh waa shirkadda leyrhka. Laba damdamis baa ina badbaadiya iyo Ilaahay. Labada damdamis hawshiisi mid way socotaa oo dhallinyaraha qoyahana gacanta ku haysee, aynu kala qayb qaadanno. Ka labaadna waxaan leeyahay shirkadaha gobolka ka ganacsada ee dadka lacagtooda gurtaa waa inay u keenaan damdamis lagu badbaadiyo hantida dadka iyo nafta ummadda.
Waxaanu sheegaynaa inaan magaalada Ceerigaabo aanay wax dabdamisaba lahayn, inaan xilligaa wax dawladda hoose noo soo gurman, nabka noo soo gurman. Guriga weli alaakaas baxaya, dadweyne isugu yimi, weli ka maamul iyo ka maamul mid lama hayno, ilaa iyo ka maamul ma hayno.
Maaha markii ugu horreysay ee dab noocan oo kale ah oo khasaare kala duwan uu ka kaco magaalada Ceerigaabo, waxaana inta badan baa dhibaato weyn noqotaa bakhtiinta dabkaasi maadaamaanay magaalada Ceerigaabo lahayn dabdamis, walow haatan ay jiraan dadaallo kala duwan oo loogu jiro sidii dabdamis ay magaalada Ceerigaabo u heli lahayd. Hase yeeshee weli si rasmiya umaysan hirgelin riyada dabdamisyada ee magaalada Ceerigaabo. Geesta kale, maraanu la xidhiidhnay mas-uuliyiinta shirkadda laydhka ee magaalada Ceerigaabo si aanu wax uga weydiino khasaarahan ka dhashay shoodhka ka kacay gurigaasi, ayaa waxay gebi ahaanba beeniyeen in shoodh ka dhashay gurigaasi uu sababay khasaaraha dabka ah ee gurigaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.